Baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ayaa maalintii shalay faafiyey inuu geeriyooday guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Ma aha markii ugu horreysay ee war noocan ah laga faafiyo mas'uuliyiin xilal dowladeed soo qabtay iyo dad caanka ah Soomaalida dhexdeeda. Wararka been abuurka ah ee lagu faafiyey baraha bulshada ayaa marar badan saameyn ku dhex yeeshay bulshada dhexdeeda. Mas'uuliyiinta iyo dadka caanka ah ee dhimashadooda la faafiyey iyagoo nool waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda ee Soomaaliya Xasan Sheekh, guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Jawaari iyo fanaankii mushiishinka weyn ee Naasir Macalin Caydiid. Sanadkii 2014-kii ayay ahayd markii magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya ay ku baahday hadalhaynta war sheegaya inuu geeriyooday madaxweyne Xasan Sheekh. Hase yeeshee, markiiba waxaa soo baxday in warkaasi yahay mid aan waxba ka jirin. Dhowaan ayay ahayd markii baraha bulshada lagu faafiyey war sheegaya inuu geeriyooday hobalka caanka ku ah garaacista kamanka ee Naasir Macalin Caydiid oo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa. Balse warkaasi been abuurka ayaa sababtay inay qoyskiisa iyo asxaabtiisu ay soo duubaan muuqaal uu kula jiro, kaasi oo caddayn u noqday inuu nool yahay. Maalintii shalay ayay ahayd markii baraha bulshada iyo qaybo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ay faafiyeen inuu geeriyooday guddoomiyihii hore Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo baryahan dambe xanuun soo ritay awgii lagu qaaday caafimaad dibadda ah. Balse ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey inuu been yahay warka sheegaya geerida Jawaari oo hadda ku sugan dalka Turkiga. Ugu dambeyn, marar badan ayay Soomaalida dhexdeeda ku soo noqnoqotaa dhimashada mas'uuliyiin dowladeed iyo dad caan ah oo nool, taasi oo marka dambe been abuur noqota. Maxamuud Cabdidheere, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.